Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Ilaahay kaaga badbaadinayo naarta, jannana aa ku gelaysid. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam baray ummunaa umu lmu'miniin Caaisha radia Allahu canha. Ducadaas maxay tahay? Macnaheedana maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa laga yaabaa inay tahay maalintii Caashuura oo hal sano lagugu dembi dhaafayay. Saa idiin sheegay shalay, daraadna idinka ballan qaaday, shalay duco, maantana duco, berrine duco, insha Allah tacaala. Ducada maantana waa duco aada u qiimo badan, khayr adduun iyo aakhara kuu koobayso, jannana aa ku gelayso insha Allah. Ku duceyso, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiya. Ducadeena maantane nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Caaisha baray. Maalin maalmaha ka mid iyadoo ducaysanayso u yimid, wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, aan ku baro duco kuu koobayso, khayrka dhan kuu koobaysa aan ku baro." Caaisha dabcan hayay tiri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka ducadaan uu baray oo wuxuu ku yidhi: markaa Ilaahay baryaysa waxaa tidhaahaa, si fiican u dhegeysa ducada waaye: "Allaahumma inii as'aluka min khayri maa sa'alaka cabduka wanabiyika Muxammad, وأعوذ بك من شر ما استعاذ بك منه عبدك ونبيك." كلام كحلنا: اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما استعاذ بك منه عبدك ونبيك. Xadiidkan Ibn Maaja wariyey, Saxiix Aljaamicuuna ku jiraa. Allahu akbar! Ducadan fiiri, wallaahi ila dhegeysa le bes. Ducada waxaa waaye allaahumma. Caadiyan ducada waxaa lagu bilaabaa magac magacyada Ilaahay ka mid ah: Allaahumma, Rabbi, Rabbanaa, yaa Rab, yaa Allah aa lagu bilaabaa ducada. Marka waxaa leedahay: Allaahumma, Ilaahayo, innii, anigoo miskiinkan, addoonkan miskiinka awoodda aan lahayn, as'aluka, adiga awoodda leh, caalamka dhan gacanta ku haysid, wax allaala waxaa rabtid samayn kartid, waxaan ku weydiisanaa min khayri maa sa'alaka. Fiiri, waxaan ku weydiisanaa khayr kasto uu ku weydiistay cabduka, addoonkaaga, iyo wanabiyika. Yaa waayo? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Billaahi calayk, walaal qaali, su-aal isweydiiye: Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ma khayr aa jiro uusan Ilaahay weydiisanin? Jawaabtu waa maya. Waxaa leedahay marka khayr kasto uu xabiibkaaga Mustafaa sala Allahu calayhi wasalam ku weydiistay ayaan ku weydiisanaa. Wax kale uma baahnid. Khayr kasto nebiga Ilaahay wuu weydiistay. As'aluka min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuk. Addoonkan ugu jecleed oo Muxamed ahaa, khayr kasta uu ku weydiistaan ku weydiisanaa. Haye, bisa maya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, yaa Allah, axad wax magangeliyo Ilaaha ugu weyn. Waxaa leedahay: Allah, Ilaahayow, waxaan kaa magan galaa addoonkan daciifka ee awoodda aan lahayna ahay, waxaan kaa magan galaa shar kasto kaa magan galay addoonkaaga iyo nebigaa soo dirtay. Allahu akbar! Addoonkaaga iyo nebigaa soo dirtay shar kasta uu kaa magan galay, anna waa kaa magan galay. Allahu akbar! Bilaahi caleyk, soo duco qiimo badan ma ahan? Mudan inaan xifdino, biyo dahab aan ku qorano, salaad walbana aan ku ducoysano. Sooma badna ducadan? Haddaba walaalayaal, ducadan xifdi uu ku duceyso. Mar kalaan ku celinaa, macnaheedana si tartiibaan kugu sheegaa. Mar kalaan kusoo celina, waa macaan tahay. Allaahumma, Ilaahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, min khayri, khayr kasto. Khayr muxuu noqonaa? Wax walbo oo khayr u taqaanid maxaa waaye iyo ka badan waaye, because nebiga maan ka naqaanaa khayr? Maya. Khayr kastoo nebiga ku weydiistay maxaan ku weydiisanaa? Adduunka muxuu jeclay qofka? Xoolo wanaagsan.
Muxuu qofka jecel yahay? Xaas wanaagsan. Gabadha maxay jeceshay? Nin wanaagsan oo Ilaahay siiye, guri wanaagsan, gaari wanaagsan, adduunyo aan ku raaxaysto, khayr kastoo adduunyo oon ku fitnoobaynin, xoolo badan oo aan sadaqaysto. Nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix. Khayr kastana Ilaah ku weydiistay oo nebigaaga ku weydiistay. Shar kastana Ilaah waa kaa magangalay, beenaan kaa magangalay, khiyaanaan kaa magangalay, dad isku diraan kaa magangalay, inaan qof xun noqdo dabeec xunaan kaa magangalay, iyo naartaan kaa magan galay. Ugu weyn sharta waxaa waay naara ugu weyn, khayrkana janna ugu weyn. Ilahay waxaa weydiisana khayr kastoo Nebi Maxamed sal alla alay slam weydiistay. Waxaa Ilaahay ka magangelaysaane shar kasta oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magan galay. Haddaba walaalayaal, walaalahay qiimaha badan, bishan waa bil Ramadaan, waa bishii ducada waaye, waa bishii dembi dhaafka waaye, waa bishii dadka naarta laga xoreynayay, Ilaahay naarta kaa xorey weydiisanaysa, bishii dadka jannada loo qoraayo, inuu Ilaahay janno kuu qoraa weydiisanaysaa, bishii dadka khayrka la siinayo, Leylat Alqadr ku jirta waaye, Ilahay inuu khayr ku siiya weydiisanaysaa, khayrka mugul keliya weydiisa, khayrka Nebi Maxamed Ilaahay weydiistaa weydiisanaysaa. Marka ducadan xifdi, saa u xifdisidne shan maraan kugu soo celina ee si fiican u dhageyso kuna duceyso, khayr Allah ku siiya. Allaahumma inii, markaa jamactiina inaa aa leedahay, markaa kaligaa duceysanaysa inaa: Allaahumma inii as'aluka min khayri maa sa'alaka cabduka wanabiyuk, wa acuudu bika min shari ma stacaada bika minhu cabduka wanabiyuk. Mar labaad: Allaahumma inii as'aluka min khayri maa sa'alaka cabduka wanabiyuk, وأعوذ بك من شر ما استعاذ بك منه عبدك ونبيك. Mar saddexaad xifdi: اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما استعاذ بك منه عبدك ونبيك. Mar afaraad: اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما استعاذ بك منه عبدك ونبيك. Marka shanaadaan kusoo celinaa, tartiibaan u dhahaa: Allaahumma inii as'aluka min khayri maa sa'alaka cabduka wanabiyuka, وأعوذ بك من شر ما استعاذ بك منه عبدك ونبيك. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Walaalayaal, ducadan ku duceyso, tan iyo tii shaliba ku duceyso, waa laba duco aada u qiimo badan. Xifdi, walaalaha kalena usii fadlan sii gudbi. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiinaba Allah dhaafo. Ilahi subxana wataala dartiisa idin jeclahay, jannada Allah noo kulmiyo. Waa inuu birito iyo duco kalo oo aad u qiimo badan, jannada lagu galo, naartana laga badbaado. Qofka ugu horeeya noqo beri insha Allah taala. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclay, iisoo duceeya anigane. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.